Waxbana odaga uma ogolidin. Aaway Jubbaland, aaway Gado, dhulkii kaleeto ee Daarood ma mucaarad ilen marka muudgal inaadeer. Aaway Mareexaan iyo Ugaadeen iyo Harti iyo kuwii joogay Jubbaland iyo Gado? Haddii kuwaani waaba orniba war naga taga Dhulbaanta iyo Majartanow inkaara leeda guridiyo Warsageliyow muslim maba ahidin, naga taga ninkii waa mucaaradeene. Aaway kuwii xagga joogay? Ma wax loo qabto ila mucaarad ayagu waa mu'ayidiin.
Okay.
Soomaaliya gabadh baa ka hadlaysa waxay dhulku ma guuro, waa sax. Dhulka Soomaaliya ma masaajid Cali Guduud iyo mahadaya Ceelbuur baa inaadeer. Fiir, waxaan ognahay doorashadii horeeto oo uu ku soo baxay Xasan Maxamed madaxweyne hore markuu ahaa inaadeer, waxaan ognahay xaqdarradii uu sameeyey. Hawiyo laba maamul goboleeda khasaba u ansixiyey maadaama uu meesha isagu fadhiyey. Fiiri, kuwa laga marsanayay Daarood ha ahaadaan kale, xataa Majeerteen bay ahaan odhanno kuwii maalinka ayaga kuwa la magacaabaya, kuwa isaga la joogay. Okay, waanu naqaanaa hawiyanism sida uu u karkarinayo oo ugu dheer ayaa la yaqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, waa tii hore.
Keligii caqlilow waxaa tahay, keligii hogaamiye waxaa tahay, keligii garad waxaa tahay, waxaasoo dhan ceeb bay keenaysaa. Haddaba waxaan ku leeyahay marka inaad kuwaana qaadataa lagaa rabaa. Maanta dastuurkii adigoo xanaaqsan oo Garowa fadhiyaa la ansixiyey, adoo mudaharaadayo oo Xamse iskarabaani ku hayo cunaqabataynta hubka waa la qaaday, adigoo Xamse caayayo oo marxuum ku hayo lacagtii baa la cafiyey, adiga oo qaylanayo waxaa la waceeyey bariga Afrika lagu biiray, adiga oo dastuurkii baa dila la ansixiyey. Fiiri marka, taasi miyaysan ku tusayn miisaanka aad Soomaaliya ku leedahay iyo inaadan veto power Soomaaliya ku dhex lahayn? Dadka marka waxaa la rabaa inaad qaladaan waa soo dhammaatay, beenna waa soo dhammaatay. Wardaarood saaka waa jimow jagac, waa wada soconnaa. Kursigaana wiilkii beri noo imaanaya Ilaahay baa garanayo. Annagu habdhaqankii hore inaan wax ka bedelno. Annagu waxaan lahayn Majeerteenku Mareexaankay neceb yihiin. Waxaan ogaanay Majeerteenku inaysan Mareexaanka nibcayne, inay kursigaas qof kasta oo Daarood ah oo aan Majeerteen ahoo fuulo ama Maxamuud Salebaan inay neceb yihiin baan ogaanay. Awal waxaan lahayn kablada habar bay wataan, Ogaadeenka waa ka xishoon doonaan, Hartiga waa ka xishoon doonaan. Hadda caawa haddii wiilkaa Warsagel la magacaabo oo Jamaal Maxamed Xasan la magacaabo, berrita waad cabaanaysaa, xiriirkaa jaraysaa. Idin salaamaya. Waad arkaysaan horta ninka odaga ahaa ee Xanadaa wuxuu ku hadlay. Horta fiiri, Ilaahay baan idinku dhaariyey, qofka maanta halkaa inta soo fadhiista dhahaya laba maamul bay Hawiye leeyihiin, wuxuu xaqirayaa Daarood Ismaaciil maamul uu leeyahay. Fiiri, aniga hadda kula hadlay wiil reer Galmudug baan, xildhibaanada ugu faraha badan iyo wasiiradan leeyahay. Dowladda Galmudug waa Hawiye iyo Mareex, Daarood baa wadane. Fiiri bal qofka doonaya maanta inuu Daarood xaq u raadiyo ee Daarood kala xaqiray. War anaa reer Galmudug ah, Galmudug wiilka Hawiyaha igama laha, anaa iskale. Intuu leeyahay intuu qaata inteedan qaataa. Waa inaad qirtaa maamul Daarood leeyahay oo Galmudug la yidhaahdo inuu jiro. Kan Hirshabeelle Hawiye keliya ma degano, Samaalaa degan.
Waa niman Daarood Ismaaciil, waa niman
Hawiye waa Mudulood bisa wax meesha ka degan. Gaaljecel Hawiye ma aha, Xawaadle Hawiye ma aha, Samaalaa degan. Qofka hadduu waxba kala garanayn nasiib darra wey. Niyo meesha wax yaallaa waxay tahay, war mucaarad lama diidano. War ilmaada reelow fiiri, Majeertanow, waxaa la doortay Maxamed Siyaad Barraa la doortay, waxaa la doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qaylaad afka furateen waa wareey. Ogaadeen qaylinaya maana arag, Warsangeli qaylinaya maana arag, Dhulbahanta qaylinaya maana arag, Ortabla qaylinaya maana arag, Leelkase qaylinaya maana arag.
Ninkaasaan taageeraya, laakiin inta wiil ku fadhiyo no inaan lugaha u qabto shalayna mar
Keligiin baa qaylinaya. Waa laga soo tego Saacid baa la doortay, keligiin baa haddana qaylinaya. Waa laga soo tego Xiiranaa la doortay, keligiin baa qaylinaya. Waa laga soo tego Farmaajaa la doortay, mudaharaad baa la istaagtay, waa qaylinayseen. Waa laga soo tego Saac ninka la yidhaahda Xamsaa la doortay, weli waa taagantihiin oo waa qaylinaysaan.
inuu yahay baan af Warsangelina kuma hadlo, af reerna
Cumar Cabdirashiid baa la doortay, miidan qaylin. Waxaa la doortay Cabdiweli Gaas, miidan qaylin. Marka Daaroodku wuxuu fahmay in adinku muraad aadan joogin aysan aqbal aysan ahayn.
kuma hadlo meeshuu siyaasadiisa.
War mucaarad lama diidano. Shalay Farmaajo waa mucaaradaysay, laakiin maadan caytamayn. Hadda waxaad maraysaa sinjidhaan, madaxdaadii baa caytamayso, carruurtaadii baa caytamayso, kuwaagii Facebooka jooga caytamayo. Adigoo dhan baa cay baa taagan tahay. Qofka caytamayo oo qaylinayo oo mucaarad baa la dhihi karaa waa maya. Ilma adeerayaalow, marka waxaan aniga iga maqnayn oo wiilka kale hartiga kule aan kaa maqnayn oo aan ka maqnayn wiilka Awrtabla ka maqnayn oo aan ka maqnayn wiilasha kale ka maqnayn oo adiga kaa maqan, anu ma garan. War madax ninkaan waa la doortay, ninkaan ra'iisul wasaare Ilaahay baa u calfay, waa nin Daarood Ismaaciila.
Waxa weeye
Waxay aniga oo asaga kaaga dhow oo dal iyo degaanba naga dhaxeeyo oo xifaabta naga dhaxayso baa sida sinjinacaybkeed
Madaxweyne petrol
Diinta iyo islaamka iyo dhulka iyo ciiduna
u caytamaysa anoo caytami karin. Markaasaad waxaad leedahay Daarood waa lagu soo duulay, Daarood waa u dhammaatay, Daarood xagguu aaday.
khayr baa idiin rajeyn.
War nin kale miyuusan nin Daarood ahayn? Bilmataal yar baa lagu siiyey, Shiine ku siiyey. Wuxuu ku yidhi xildhibaanadii adiga ku matalayay iyo kuwii matalayay dastuurkii bay ansixiyeen, ma annagaa dirnay? Ina Calamire fiiri, waa ninka Farmaajo ugu dhawaa buu ahaa oo saaxiibka la ahaa, laba gacmood buu taagay. Marka maxamsan eedeeyaa? Marka 17 xildhibaan baa ugu matalee, hal iska dhaafay, laba gacmay wada taageen, dastuurka ayaga ansixiyey. Maxaan Xamse ku qabsadaa? Marka ilma adeerayaalo, waxaa la rabaa in caqliyadu shaqayso, garashadu shaqayso. Waxyaalaha hadda aad la fadhida waxay ahayd, waxaa tiri Gado waa la haystaa, hal degmo iyo hal tuulo oo Al-Shabaab ka haysta. Marka 2011kii baa la xoreeyey, Shiinana waa tegey. Hal degmo iyo hal tuulo oo Al-Shabaab ka haysto ma jirto. Jubbada Dhexe Al-Shabaab waa haystaa, Jubbada Hoosena wuxuu ka haystaa magaalada Jamaame, oo degmo ahaan Jamaamuu ka haystaa. Fiir, Jamaame bis ah ayuu Jubbada Dhexe Al-Shabaab ka haystaa. Badhaadha waa xor, Afmadow waa xor, Kismaayo waa xor, badda wuxuu ka haystaa Jamaame oo keliya. Ayaduna xilligeedii iyo qadarteedii bay imaanaysaa. Dhibaatada jirta waxay tahay halkan baa inta soo fadhiisato waad waxaad rabtaa in aad tiraahdo annagoo Daarood Ismaaciila, war waxaan la dagaalamayaa nin kaloo Daarooda, kaalay ciidan in noqda. Haddaadan adigu marka aadan Daarood matalayn, haddaadan adigu madax Daarood u ahayn, haddaadan adigu Daarood hogaaminayn, Daarood ma jiro, waa baaba'ay, diintana waa laga baxay. Dhaqanka aad waddo horta waa dhaqan noocaas. Haddaba aan marka mid kuu sheegnaba, kursigaasi cid walboo Daarood haysta fadhiisanayso, qof walbana meeshiisu xilligiisu sugaya. Adiga hadda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke nin Majeertano Maxamuud Saleebaan buu ahaa. Galmudug maalinka la dhisayay ra'iisul wasaare u ahaa. Muxuu u dhihi waayey waa gobol iyo bar? Dastuurka waxaa noogu qoran haddaan reer Galmudug nahay in xaduudeenna ay Burtulata asaana saxiixa Cumar Cabdirashiid way. Maxaad u qaylin weyda dhul Daarood buu bixiyey tallaayey ta u dhihi weyda? Macnihii waxaada dhuldoonna ma ahan, qadiyadna ma ahan, waxaa weeye nacayb. Kursigaasi anigu haddaan ku fadhin, qabiilada kale ee Daarood ay ku fadhiisto war caytamaya. War Cali Khaliif oo harti aad ka qaylinaysa oo aad tiri Soomaaliya kuma jiro oo dowladda Cabdiqaasim bannaanka ka taagnay. Annagu marka Maxamed Cabdi Yuusuf oo ah oo tablaad ka qaylinaysay adigu marka anigu waxaan ku aragnaa cudurka keliya ee Daaroodka ku jiro. Anugu talada aan idin siinaya waxay tahay beelweynta Ma Jeerteen waa idin jecelnahay, tolka iyagaa tihiin, saldadaas ma taqaannaa Daarood u tihiin, laakiin habdhaqankaad u dhaqmaysaan hab wanaagsan ma ahan, hab Daarood kala waxayn karana ma aha. War annagoo Xamse tahay aan mucaaradayno baan markaan adinkayda aragno qaabkaad u dhaqmaysaan ba waxaan leenahay war waxaani waxaa weeye Daaroodkay sii kala fogeynaysaa, waxaana akhlaaqiyaadka xitaa social media looga hadlay dhibaataynaysaa, war waxaana nacayb Daarood bay sii keenaysaa, waxma soo kordhinayse. Intaan Daarood kala dhiman Daarood hala badbaadiyey. Haddaba haladow nin weyn baata halkaana soo fadhiisanta. Topica laga hadlayay waxay ahayd habka social media loo isticmaalo, cunfiga ummadda Soomaaliyeed ka jirto, colaadda Soomaaliya ka dhex jirtaa laga hadlayay iyo qaabka social media loo isticmaalo. Adaaba attack, adaa attack garaynaya, adaa dadkii afmarogsanayo, wax walbaba adaa firi. Waxaa tahay keligii caqlilow, waxaa tahay keligii hogaamiye, waxaa tahay keligii garad, waxaa tahay waxaasoo dhan ceeb bay keenaysaa. Haddaba waxaan ku leeyahay marka inaad kuwaana qaadataa lagaa rabaa. Maanta dastuurkii adigoo xanaaqsan oo Garowa fadhiyaa la ansixiyey, adoo mudaharaadayo oo Xamse iskarabaani ku hayo cunaqabataynta hubka waa la qaaday, adigoo Xamse caayayo oo marxuum ku hayo lacagtii baa la cafiyey, adiga oo qaylanayo waxaa la waceeyey Bariga Afrika lagu biiray, adiga oo dastuurkii baa dila la ansixiyey. Fiiri marka taasi miyaysan ku tusayn miisaanka aad Soomaaliya ku leedahay iyo inaadan veto power Soomaaliya ku dhex lahayn? Dadka marka waxaa la rabaa inaad qaladaan waa soo dhammaatay, beenna waa soo dhammaatay. Wardaarood saaka waa jimow jagac, waa wada soconnaa. Kursigaana wiilkii beri noo imaanaya Ilaahay baa garanayo. Annagu habdhaqankii hore inaan wax ka bedelno. Annagu waxaan lahayn Majeerteenku Mareexaankay neceb yihiin. Waxaan ogaanay Majeerteenku inaysan Mareexaanka nibcayne, inay kursigaas qof kastoo Daarood ah oo aan Majeerteen ahoo fuulo ama Maxamuud Salebaan inay neceb yihiin baan ogaanay. Awal waxaan lahayn kablada habar bay wataan, Ogaadeenka waa ka xishoon doonaan, Hartiga waa ka xishoon doonaan. Hadda caawa haddii wiilkaa Warsangeli la magacaabo oo Jamaal Maxamed Xasan la magacaabo, berrita waad cabaanaysaa, xiriirkaad jaraysaa. Haddii wiilkaa Dhulbaanto la magacaabo, xiriirkaad jaraysaa. Adigu marka keligaa miyaa Daarood ka nool? War dadka waxaan leenahay baasha ha loo dhimriyo. Tan labaad oo ka hadlaya waxay tahay, war dhallinyaradiinaan social mediaha joogtay ee odayaasha iyo raggiina odayaasha hadda ah ee adigu aad u weyn tahay, qaabka aad u isticmaalaysaan qaab wanaagsan maaha. Qaabka social media loo isticmaalayo, hadday Facebook tahay, hadday TikTok tahay, Waa qaab aad iyo aad u xun, waana qaab Daaroodku wax u dhimaye, qaab Daarood wax u taraya ma aha. Daaroodku waa qabiil ballaaran, East Africa degan, qabiil la mid oo Soomaaliya ma jiro, waa landheere. Cid maantas uu ka baqayo oo cuqdad u qaba ma jiro. In marka bulshadii Soomaaliyeed la dhex galo, inaadan Daaroodka qoobad ku abuur aad ku soo ururin, inaad dadka dhex gashaan, inaad Isaaqa la fadhiisataan, in Dirta kale la fadhiisataan, Hawiyihii la fadhiisataan, dadku Soomaali inay yihiin, adinkuna aad liidharadooda tihiin, hoggaankooda tihiin, inaad Daaroodnimada aad taas ku muujisaan baa wanaagsan. Laakiin markaad tira waa Shanshur, waa Hawiye, Hawiyuu la fadhiistay, Hawiyuu salaamay, Dir buu salaamay, Isaaq buu salaamay, waxay noqonaysaa waxaan maaragtay macno lahayn. Haddaba marka anigu waxaan soo dhaweynayaa qaabka ninka
Soo kofi, Maxamed Cali, soo kofi.
Waxaan kusoo kufinayaa qaabka Shiine Culey uu isticmaalayo. Anigu waxaan ka mid ahaa ragga, waxaan la mid ahay hadda Geestiir oo kale iyo aniga iyo qaab qabiil iyo cadiifada u hadlayna, laakiin wax badan baa ii soo kordhay markaan Xamar tegey. Markaan Xamar tegey, beelihii aan dhaliilayey, kuwaan wax ka sheegayey, kuwaan caayayey, madaxdii markaan arkay, waayo aragnima ii soo kordhay. Waxaa la rabaa marka, Shiidow, anigu talada aan bixinayo ugu dambaysa waxay tahay: warniyahow, qaabka aad social media u isticmaalayso adna waad ku najaxday, Soomaalina waad ku najaxday. Annagu waxaan kaa rabnaa habeen habeen inaa noo timaado oo aad training ummaddan siiso, ummaddan soo dhaweyso, wax u sheegto, wax barto ummaddan qaabkan.
Waa la iska horeyba ogaadeen.
War Soomaali si kasta oo loo qaybiyo, si kasta oo u caytanto, Amxaaradu waxay jiraan zoro zoro iyo mataanay, si kasta oo wareegto Soomaali, Xamar waa tegeysaa, Garow waa tegeysaa, Boosaaso waa tegeysaa, Kismaayo waa tegeysaa, Baydhabo waa tegeysaa.
Oo social media Weliga ma maqashay
Soomaaliya waa Soomaali, Soomaaliya Soomaali baa iskale. War ilmaadeerayaalo, wanaagga aan ka shaqayno, cuqdadana aan iska saarno, madaxda qaranka ee Soomaaliyeedna dhaliisha iyo cayda aan kala ogaano. Aad baan idin salaamaya, raalli lahaada odayaasha.
Waayahay.